Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maxaa jirahe? Anaka waxaan u maleeyaa waa nabad qabnaa, idinkana waxaan u maleeyaa inaad nabad qabtiin. Alxamdulillah, shukri. Soo dhawaada, gacno furan, weji furan, like-ta, subscribe-kana iska sii. Wax yaraa idiin dhiman. War ceebta iska dhaqa, ha ceeboobina. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, kulligiin soo dhawaada. Marba waxaa arkaysaa murug, maalinba waxay ka shidan tahay xagga, maalin inta, maalinba meel ade. Adduunka waa iska sidaas, xaaladaas waa iska xaalad culusoo laysku yaqaano. Soomaalidane qabiil baaha la yidhaaho. Hadda calamadan lasa sameeyey qabiil waaye, calan dowla goboleedaan ahna ma jirto. Nin la arka aqoonsigiisa gacantuu ku xirta. Ani waxaa heere waaba ii jeedaaye, su-aal maa u dhama artaa? Maya, su-aal kaama rabo. Kulley kulley kulley, adduun horta waxaan la arkayn maleh. Haddana gabdhaha in la caayo mamnuuc waayo. Waxaa idin weydiiyey su-aasha idin weydii rabo, maxaa jira naagta markayba 30 ambay hayno, 30-ka gaarto amba 35, waa la lacday, abree waa laclac, naagaha waa laclac, naagaha waa saan. Maxaa loo yidhaahaa? Sababaa loo yidhaahaa. Taa la yaabanaha taas waay. Halahaa way la lacday, casaasaq. Odayaalahana ma casaasaqaan miya? Bal fiiri naagaha casaasaqeen oo dabadooda wareegayso. Anaada waxa waaye inaan lama rabo, laakiin dhaaxaa wuxuu yiri dhoosha ka qoslayseene ku diirsadaa idin le, aniga ku baashaala, inaan ku baashaashiin waa idin rabaa. Dhageyso.
Stresska qaba, dhegeyso. Gabdhahan waxay maqleen Daarood dhahaayo qof hebelaa horgala. Horgal waa wacale, qof oo nin la dheeray adoogiisa si habaaraya waa wacal. Yubas waa horgal, yubas horgal waaye. Horta ma taqaani micnaha horgal? Meesha wada afka leedisa baktiyo. Horgal ma taqaani micnihiisa? Horgal waa wacal.
Naga xisho Daahir, naga xisho, halow.
Horgal waa wacal, qof oo meel ku dhashay ayaad meela joogtiin.
Naga fiiri, naga xisho. Naga xisho.
Hadduu jawaab waayana xaniyadaa ka jiidaynaa, ka saaraynaa, muudka galnayaa.
Naga
Waa hadlaynaaye muud gal abaay Rajiina hadhow.
Wallaahi bilaa ninka tiktokeero wax fiican ma keenin.
Waa dhegeysanaynaa. Muudka u jawaabi waayana saaxiib dhulka dib ka saarayno, muudka gala ku socoynaade.
Horta waa inaad fahamtaan waxaad Daarood ka maqashaan meelaha ku taala taagnina. Waxa kelmadda waa inaad maqashaan micnaheedu. Horgal waa wacal. Inaad islaan eedadaha ama habartaha aad ku tiraahdo cunug wacal oo sharmuuta waa sharmuuta eedo wacal weyne, idinka iscaay oo isbustoordaynaya. Marka waxa ay ku hadlayaan waxaan dhaqanka lahayn Daaroodka inaad meel istaagtaan idinka iscaay.
Aabaheeda habaare ma dhahaynino Daahirow, hadda ad Xamdi aabaheeda habaare cawsi hadda adiga ma dhahayno.
Dhegeysta, anaa hadlay. War wax ayaa naga aamusay oo kale dhaqan male.
Cabdi Coose, muudka gal, markuu dhamaysta gartaada adaa Daahir u soo saaray, sababta taa qofta ku socdo lagu wada socdo waa adiga. Cabdi, muudka gal.
Waxaana dhegeysana, dhegeyso. Dadkaan stresska qabaan, ayagaa iska xanuunsanaya kulligood. Waxaa waqtiha ku lumin. Aniga habraha waxaa leeyahay, war dad habrayaal Hawiya, idinka Hawiya wax idinka weydiin maayo. Hawiyenimo iyo abgaalnimo iyo wacbuurinimo midna wax idinka weydiin maaye. Cawradiina ilaashada, cawradiina habeen lagu dhafraysa inta cawradiina duubtiin ama habeen maal annaga nafta looga qaadeen cawradeeda meesha ku jirta aryaa iga bixeey. Waryaa, cawradii ilaashada, stupidina bastilakiin, cawradii ilaashada. Wax idinka xishooha male. Qof aniga laadheeran ah qofka ka xishoohana male. Cawradiina ilaashada. Idinka abgaal waxuma gashiin, wacburina waxuma gashiin, muduloodna waxuma gashiin, hawiyena waxuma gashiin. Idinkaa meesha cay iyo xagaad ku aragtay naag hawiyaho oo gus ka sheekaysa maantoodan iyo siil ka sheekaysa? Xagaa ku aragteen dhaqan xumadii baa meel ka taagantiin? Waryuu bas waxaa laga deji diiqada iska dhaaf, meeladaas ka qayli. Abraha stresska qaba.
Yubas.
Abraha meesha jooga stresska qaba, dhegeyso.
Habraha waxay maqleen Daarood dhahaayo qof hebelaa horgala. Horgal waa waxay qof oo nin la dheeray adoogiisa si habaaraya.
Horta meelaan u qaadaanba garan la ah. Marka aniga waxaan ka xanaaqsanahay islaamaha asaasiqiin ee naagaha ka sheekeeyayaan taramka. Horta waa u rabaa kuwaas mac sokoray ku tahay. Naag maantoo dhan dhehaysa saan waaye, ebelow waaye, ninka ima qancin, ima caweyn, naagti dhihi leeday waxaa ku taallo waalidka ha ceebaysay, ehelkaadii, qaraabadaadii, waxaan ku dhaha ummadda dhan waa ceebaysay, ceebta adduunka aad ku dhigtay. Yaa adiga ninkaan haddaanan rabin adoona ceebihiisa faafin iskaga tag. Waxaa leedahay walaalo waa kaa tagay, kuma rabo, maca salaama, nagu kala wad. Waxaan social media soo rogsat haddaa afkaada gurigaada maa dhex joogtaa, meeshan gurigaada ma aaneeda ummad dhan aa ku fiirsiyo weyso, culimo iyo caami waa ku fiirsanayso, ceebaa caleeg waa ku macaantaa. Horta gabdhaha Soomaaliyeed taas horta waxaan leeyahay, waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay waa idinku macda, waaye idinku macdahay. Ana halahaasa usoo fadhiistaba inaa idaa waa idinku macdaa, afkiinaan edab u yeeli weysiin. Gabaraa xishoonayn, gabaraa caqlaaq lahayn, gabaraa edab lahaynin oo waxaan ku dhahay nimankiyaa xishoodeen, nimankiyaa xishoodeen, nimankii la dhihi jiray ma xishoodayaal aa xishoodeen, way cabsadeen, waxay is yireen meeshaan awoodaaba ciidanaaba yimidoo waa lays waxeeye waaye, meesha iskaga carara. Saasay ku aamuseen, waa aamuseen sax. Laa bilaah saana saan maa idiin dambayse. Alla Soomaaliye, haddaa iska dhaqi karo soomaalinimada waa iska dhaqi lahay. Soomaalinimo haddaa iska goy karo waa iska goy lahay. Maaragta dowladaha adduunka yaa saasay u taxaashaan ayakoo ah waxaan ku dhahay muslimiin ku jiraan, gaalo ku jiraan, ee waxaan ku dhahay naagahooda, waxaan ku dhahay kuraasta looga kacayo lasoo dhaweeyaa laleeyahay welcome to adi Soomaali maa tahaa, waa uroweysaa lagu leeyahay. Soomaali waaye, Soomaali waa dadka wadanka nooga dheelay, waa dadkii wadanka naga wasaqeeyey, waa dadkii waxaan ku dhahay nololba rabin, dowlad rabin, waxay rabaan jirin, 24 saac isdagaalayaan, siyaasad ku heshiiyeen, dad xun eh. Marka Soomaaliyahay yaa markaasaa waxaan dhihi lahay yaa haddaa ahaa lahay bartaan aan kasoo hadlayo ma ujeedaa, haddaa ahaa lahay dadka wadamadaas maaragta ee fiirsadaan kuuna saarayaan oo kale, haddaa ahaa lahay maxaa ahaa lahay qof waxaa e. Laakiin Soomaali xaasinimo runta qofta u sheegteen ugu necbiyiinba, been ma taalo. Qof weyn oo balaayo ka sheekahayso oo waxaan ku dhahay weyn oo xishoodka wuh ka yidhi wuh, ilaa xishoodka wuh hanala siin ilaahow. Horta waa idinku difaacdaa moogtaa, mar walba aan fiirsanaayo wixii xun horta waa raacdayaaba hore u socdaa yidhaaha. Caaytanka, aflagaadada, balaayo ka sheekay, hebelow ka sheekay, ma dhageysto. Aniga waxaan ahay qeybta faniga, saas baan faniga ugu baashaalaa. Yaa muxuu yidhi soo celi, yaa shan jeer inaan fiirsaa laga yaabaa. Kana dhagah indhaha naga wasaqayseen, dhagaha naga wasaqayseen, maskaxda naga wasaqayseen, caruurtiyaa fiirsanayso, dad waaweyn oo culamaa fiirsanayso, waa la yaaba yahay. Walaalayaalow naga dhaafaa niica ardaar caliso, walaahi idin caayo dheh, ha idin caayo, wuu ku fiican yahay, good, walaahi bilaahi rag waaye, iska dhaaf abrooye asaasiqe inuu sheegaayo sax waaye. Saasaa idinka rabaa.
Waxaad doontiin, fartaa doontiin qora. Yaa waana noo mar kale.